Niyow hooyo, waxa weeye waagii dhoweytay arrintaas Garowga ka dhacday ee nimankaa reer Fuqishini kiiska ay igu sameeyeen iyo odaygaasoo iswata, naxdintii ay naxday macaan baa ku dhacay iyo dhiikarba. Haddana qof mariiloo meliska yaalla weeye, waadna dareemaysaa.
Waxaa iminka horteeda fadhiya Abwaan Saacid oo ka mid ah abwaanada dhalinyarada Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Abwaan, kusoo dhawow warbaahinta. Bal waxaad nooga warbixisaa shirkaagan jaraa'id iyo waraysiga aad bixinayso waxyaalaha ku salaysan yahay.
Telefishinka ku dhowahay. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay kalif lay kalifay, kalif lay kalifo xagga faamigaa buu ku saabsan yahay. Marka kalifkaas waxa weeyaan midabtikoor laygu sameeyey iyo dil laygu sameeyey oo qabiilka reer Fuqushin ay igu sameeyeen, aabbahay iyo qabiilka oo wada socda ay igu sameeyeen. Markii hore marxaladooda anigii odayga unbay ahayd baa ishaynay. Kabacdi waxaa ii raacay qabiilkii oo odayaashii reer kale oo han qabiil matalaya oo nabadoonna sheeganaya baa ii raacay. Kiis criminal kiisana waa laygu eedeeyey oo dila, mishinkana isagu ka dambeeyey, qabiilkana uu watay. Saddex nin oo odayaal oo reer Fuqishini oo la yaqaano caana buu soo kaxaysta, markhaatiguu soo kaxaysta. Saddexdii odayna markhaatigii bay fureen. Waxaa marka aan la yaabay wixii isaga noo dhexeeyey ama markii hore lama yaabin ee waxaan la yaabay iga yaabiyey saddexda oday ee hanka qabiil matele nabadoonnada sheeganaya ee ii raacay ee markhaatiga furay yah ee yidhi ninkaasi waa Al-Shabaab, markhaatigana waa u furaynaa. Qof jir ugu yaalaana dee qofkiisa Al-Shabaab kuma eedeeyo, qabiilna wiilkooda kuma raacaan. Waxaa halkaas waxay ii caddaysay marka inaanan reerkaas dhigna ii gelin kana mid ahayn yah waxa weeye aanan u qasbayaba dee reerka. Sida awgeed marka inaan barnaamijkan ka duubo, dee intaan ciillanaan lahaana dee aan afkayga ka hadlo ku ciilbaxo bayla qumanaatay. Saasaana saxaafadda u imi, barnaamijkan iyo gabaygana kusoo diyaariyey. Soo dhowow.
Waa tahay, midabtakoorkanaad tiri waa lay midabtakooray, sabab?
Midabtakoorku wuxuu yahay odaygaa yidhi hadda ka hor adugu oday wax badan baan isla soo marnay dhallinyaranimadeedii, adigu odaygu rag badan uu dhalay, deedna raggaa badan uu dhalay aniga iga dhex saaray. Wuxuu yidhi ma dhalin. Maxaan kuu sheegayay wiilashii la dhashay walaaladay, wuxuu yidhi ma dhalin oo waxa weeye wuu igu diray, qabiilki waa igu diray oo ninkaa ma dhalin buu yidhi. Waxaa ma dhegaysan jirin. Marka waxa weeye taydaan iskaga cayuuqan jiray. Waxaa dhacday qaan baa igu timi. Qaantii markay igu timi waa la qabsaday. Deedna wuxuu yidhi ma dhalin. Qabiilkii oo dhan baa isugu yimi, war ma dhalin af noqon mayse, ninkan qaantiisa meel saar. Waa diiday. Kitaab baan ka marayaa buu yidhi inaanan dhalin. Taasaa macnihii aniga waxa weeyaan larhkaygu kicisay. Markii taasi ugu dhacdayna waa soo tegi. Waxaan ku yidhi haddii aadanay dhalin iyo cadde dhiyaana inoo kala qaad. Nin weyn dee maanta 20 jir baan, 20 jirna wacal ma noqdee, aniga iyo caddee. Halkaa markii xaaladdu maraysay waa kan xadhiggii la raadsaday iyo waa xidhayaa ninkan qabiilkiina soo kaxaystay yaa kiiskaasuuna ii sameeyey. Markii hore wuxuu yidhi intuu u tegey Garow igu xidhay waxa weeye ninkaa dhoo in Cabdifalow taliyaha CID da, ninkaa dhoo in maxaan ku sheegay taliya qaybeedka ina Calmarduf, maxaa Calmarduf waa uu markhaati ka ahaa, ina Faras markhaati buu ka ahaa. Intuu yimi wuxuu ninkaas marka hore waxaad igu eedeysaan jaajuu Somaliland inuu yahay, Muuse Biixina $2,000 siiyo, waxaas wax shaqaynaya maaha lii, ninka kiisku soo eedee Al-Shabaab igu eedeeyey buu yidhi. Markhaati keen baa leeyihi. Saddex nin oo reer Fuqishiniya buu keenay. Mid waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil Shaarweynu ku magac dheeryahay, midna waxaa la dhahaa Faarax Buqul baa la dhahaa, waxa weeye isna waa reer Qararo, midna Cabdixuuqulaa la dhahaa, waa reer Adhcadeeye. Saddexdaa oday buu keenay, markhaatigii bay fureen, kiiskii bay igu eedeeyeen. Kiiskii waa socon waayeen. Cabdifalow baa ii yimi, Saacid warkan kiiskan ka warran buu yidhi. Kiiskaas ma shaqaynaya baan ku idhi, ninkanna marxaladaasaan dhex taalla, mana dhalin buu yidhi, dhi'aana inoo kala qaad mahan ku yidhi nowka kiiskaa igu eedeeyey. Marka in Cabdifalow kiiskii waa qaadan waayey, wax shaqaynayana maaha buu yidhi. Hooyadaa wac buu yidhi. Hooyaan wacay, Garowey noogu timi, wixii jiray bay caddaysay, barti baa liiga soo daayey, laakiin iyagu dil bay igu talagaleen. Waa sida.
Waa tahay, kiiskii lagugu yeeshay marka ayaa bixiyay kiiska?
Kiiskii laygu yeeshayba cid bixisay ma jirto, ilaa alaanadaa waa la leeyahay.
Waa gartay.
Ilaa alaanadaa waa la leeyahay.
Ma jirtaa cid beelaha ileen odayga miyay isku wada raaceen inaad adigu midabkoorkaa lagugu sameeyo beelaha, mise waa wax isaga keligii ka soo go'ay?
Waa la isku raacay oo dee saddexdan oday hadda kuu sheegaya, saddexda qabiil ee reer Fuqishini bay ka kala kooban yihiin, oo waxa weeye isku mag maaha odayaashani, qabiil guud bay wadaagaan. Maadaamay odayaashaas noocaasna ay ku raacsan yihiin, dee qabiil Fuqishini oo dhan waa isku raacsan yahay. Waxaa kaloo dhacday markii kiiskaasi dhacay, gobollada dhexaan tegay iyo Gurceel, waxaan sii sooliya Sanaag ba iskaga tag, maadaama kiiska lagugu sameeyey waddankan Fuqishini dhexdiisana aad wacal ka tahay, wejina uusan ku oolin. Waxaan sii Fuqishinigu wata cayr sheegan jirin, cayrkii baan iska aaday. Cayrkii markaan dhex tegay, warkaygii siiyey, laysoo dhoweeyey, aan iyaga dabcaan iskaga dhex noolaadana oo lay kacayna, niman reer Fuqishiniyo Xamar jooga oo Fuqishiniga Xamara baa intay soo hadleen bay waxay dhaheen: "Ninkaasi annaga maaha, waa wacal Mareexaan, jaajuus weeye, iska caydhiya." Nimankii igu direen halkaana saxaafad bay geliyeen. Meel allaale meeshaan gala way iga saaraan, yah meelna iima badbaa, iima noola. Maadaama aysan meel walba dee aniga Fuqishiniga saarayaan, wacalna aan dhexdooda ka ahay, dee anna Soomaali baan u bandhigaya arrinkii.
Waa tahay, ma la is odhan karayaa waa cadho adigu ka kacday xumayn xagga odayga ah oo adigu aada xumaynaysid, maadaama aada miidiyaha ka hadashay?
May, laysma odhan karo, laysma odhan karo. Waxaan laysoo odhan karo mataqaanaa, ninku meel buu ku baxsadaa. Haddii meel u fayowdahay wuu dul qaadan karaa, moogta. Aniga meel ima fayooba, aabbaan ku baxsadaa ima fayooba, walaala ima fayooba, jifi ima fayooba, tolguud ima fayooba. Meel ii fayooban ku baxsan karaa ma jirto. Ninkuna markuu meelun xeerinayo waxa weeyaan taa lays odhan karaa.
Waa tahay, xagga walaalada hooyadaa dhashay ayaga kuwa ka war?
Kuwaasi niyahow murugada wayla qabaan. Barnaamijka inaan duubana iyaga igu kalifay. Waxa barnaamijkan ka soo shaqeeyey ee igu kalifay inaan duubo waa iyaga, anayna ila socdaan, waa sida.
Waa tahay, marka maxaad ka tiri oo aad barnaamijka aada uga gudubtay?
Waxaan uga gudbay tix gabay aan sameeyey. Tixdaa gabayga marka waa nabsi. Dee waxay la tahay nin caqlina uu fahmaya, nin aan caqli lahayna loo sheegi maayo. Wixii igu dhacay bayna ka hadlaysaa. Marka waxaan sa'da gabay Ilaahay nimuu siiyey baana sadrigii iyo laabtaan ka helay saabka feedha. Markasta sagalku ii muuqdaan saxar tireeyaaye, aan sifeeyo maantoo kale aan suurad mariyaaye. Waxaan ahay abwaankii Saacid oo ay niman sareeyeen, sokeeyaha kuwaan moodayey baa siibadii xidhay. Saxan hooyaday markuu Eebbe iga siiyey, mahadba u sugnaatiyo sunnaha inuu salaamaa. Sawjaddaa kama aan dhalin, muslinkii waa la salaleen. Anna sarta iga gashoo suruq xun weeyaan. Nabsi baan se saaro, Ilaah baan ka sugayaa. Aniguna wiil la saxariiriyoo saadirlaana. Sabadiinna yaan dhigay ceebtanaad igu samayseen. Afartaa sameeyey haddaan sadar kale u sheego, saldhig dawlo iyo siriq bay i geliyeen. Kiisaan saamaxba lahaynna way igu saxeexeen. Ilaah baase iga saaray, iyagu way sababeen. Anna waanu samray oo samirku waa seefta awliyo. Sabadiinna yaan dhigay ceebtanaad igu samayseen. Afartaa sameeyey haddaan sadar kale u sheego, anoo suurtii reer Fuqishina ay iga dhex saareen oo sabada guriga iyo soonkii aan geli waayey, siigeeye gaadhiga markaan saray u sii raacay, sokeeyaha Habargidi iyo markaan aaday soonka Gurceel, ee sooriyadii lay hordhigay gabadhna lay siiyey, ee saqiirow kabiir sare lay qaaday, ayay siidhi beena u direen qaar sumaysani. Ayay siidhi beena u direen qaar sumaysani. Sixir weeye bay dhaheen iyo suniyo waabay. Dadkii waa iga kala siibtoo sooma ay noqon. Nabsi baan saaray oo Ilaah baan ka sugayaa. Anna wiil la saxariiriyey oo saadir la'ana. Sabadiinna yaan dhigay ceebtan aad igu samayseen. Waxbase gabaygu yuu ila sirqinay, waxaan ku saameelay iyagoo saf iigu jiroo saacidow leh oo sacbada ii hoorsanayaba saaba la arkee. Nabsi baan ku seesaye, Ilaahow hayga seeray. Nabsi Yaan ku seesay, Ilaahow hayga seeray.
Waa tahay, adigu family ma leedahay?
Niyow, caruur waa jirtaa, laakiin hadda waxa weeye nin bilaxaasa baan ahay, sababtoo ah dee hadda kuwii horena waa kala tagnay, mid dambena ma guursano. Waxaan u guursan waayey dee nin meel ku ismaba mey. Ninku wuxuu inaan waxa weeyaan waa lay gumeeyey, dee inaan nin waxa weeyaan laygumey, sidaa lay gumeeyey aan u gumoobo, dee waxa weeyaan waxa weeyaan qolada ama dhibaan ku biiro iyo waxa weeye inaan dee waxa weeye ninkii aan ahay noqdo, wax ka dhexeeyaa ma jirto, mana guursanayaba ya ilaa aan meel fuulaba. De maxaan ku guursadaa? Nin aan ahayba garan maaye. Naagtaan guursanaya yaa tahay bay odhanaysaa. Ya Fuqushin dhexdoodana wacal baan ka ahaya. Marka dee intii waxa weeye aan wacal ahaan, aan Fuqushin dhexdooda wacal ka ahaan lahaana, dee wacal Soomaaliyeed inaan noqdo baaba ii fiican, waayo intaad ciilanaan lahayd deena ciil baxdaa fiican. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, awal Saacid Deeq Jaamac baa la yaqaani, maanta ma ihi. Saacid Soomaali baa la yidhahdaa maanta. Saacid hooyada baa ila baxdoo, dee waxa weeye isagu ilama bixin, laakiin magaciisi waa bedelay. Ya nin Soomaaliyeed baan nahay, waxna ma wadaagna Fuqushin. Soomaalina intaasaan ogeysiinaya. Nin kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay sii share garee fiidiyowga suu meel dheer u gaadho.
Waa tahay, xagga hooyo iyo ma la xidhiidhay barnaamijkaas? Waxay kaala qab ilaan hooyo waa kuu sheegi lahayd meesha aad kasoo jeedo, weli ma kala kaashatay?
Waan kala kaashtay niyow. Hooyo waxa weeye waagii dhoweytay arrintaas Garowga ka dhacday ee nimanka reer Fuqushin kiiska ay igu sameeyeen iyo odaygaasoo iswata, naxdintii ay naxday macaan baa ku dhacay iyo dhiikarba. Haddana qof mariiloo meliska yaalla weeye, waadna dareemaysaa low qof dhiikar iyo macaan qaba eray uu dhibsado haddii la dhaho waxa weeye inuu xanuunka ku kacayo. Sida awgeed marka waxaan sid maadaama ay saanta bukaan tahay, haddaad tahda maanta dee wataa reer Fuqushin iyo ninkaad igu sheegaysayba saa ay galeen ay midabta kooreen wacalka igu sheegayaane, hooyo meel saar haddii aad tidhaahid, dee saantaa bukaankaa weeye, waxa weeye dhiig karkaa kusii kacayay macaanka. Sidaa awgeed baan faraha uga qaaday. Yah, waase u sheego, waxaan ku yidhi fiidiyowga waa duubaya, waa haye bayna igu tiri.
Waa tahay, hadda ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya Soomaalida kale? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa nin kasta inuu fiidiyowgaa sii share gareeyo, ninkii aan ahaana aanan ahayn, ninkii soo qabtana waxa weeye aan la qabiilahay. Nin allaale ninkii soo qabta nolol aanu isfahano baan la qabiilah. Fuqushinina saasaan kaga baxay. Nin dambe nin sinjigii Fuqushini maanta halkaasaan kaga tegey, saasaana ka ahay. Soomaalina intaasaan weysiinaya.